Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qarankuusa kaleeyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsan doontaan waliba kumadaha: xildhibaan ku tirsan golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sida uusan fuli ballanqaadkii uusan suubi shacabka ka nool gobolka Banaadir oo ee inti matalaad sax iyo kaweeldhadan aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo kumada xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay intii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusoo ku rumeeyey ballanqaadkii uusan suubi shacabka gobolka Banaadir ee hay inti matalaad kaweeldhada doonaan aqalka sare oo hela doona Banaadir ama hela doona gobolka Banaadir 13 kursa. Xildhibaan Carabow ayaa sheegay inti shacabka intiyo ogaadaan qofka abaalka angali geeka wali nin edaati inti madaxweyne Farmaajo ku dhabaayay ballanqaadkii uusan suubi shacabka Banaadirna wali lakufaday anti ogaadaan qofka abaalka angali yeeray xildhibaan Cabdulqaadir Carabow. Wali hooste ku xariiqay xildhibaanka anti madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusa ku jawaabay cabashadii gobeyn shacabka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saxiixay qaraarkii golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya yohan gudbiyan ka eedanayay matalaada gobolka Banaadir sakaweeladaw aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish yaa hadhowaayay go-aanka taariikhiga ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuse ka saxiixay intii gobolka Banaadir uuse matalaad sax ee kaweelada aqalka sare ee baarlamaanka iyo helo doona kuraas diirasa 13 korsa. Duqeyn la kadili horjoogyaal ku tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa weli ku dhiiday qeybo kumada ee gobolka Bakool. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xaqiijinta saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyo oo horaad howlgal duqeyn ay la kadili horjoogyaal ku tirsan kooxda Shabaab iyo ku fuliyeen deegaanka Maamodow oo qiyaastay 40 kilomitir dhinaca waagu ku beegan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Duqeyntaasi wali ka naf waayay horjoogyaal maleeshiyaadkaasi ku tirsanayay gaar ahaan oo ka mashquulsanayay sidii liin dhibaateeyay lahaay hantida shacabka Soomaaliyeed. Welina maleeshiyada la duqeeyay iska dayeen antiyo wada galaan baabuur ganacsi iyo ahaano gargaar aan wada degmada Xudur. Duqeynta ku dheedi deegaanka Maamodow oo gobolka Bakool ku tirsanya qayb ku ee qorshaha dowladda federaalka, saaxiibada Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo ka fadaayaan sidii maleeshiyaadka Shabaab ku cirib tiri lahay guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Horjoogyaal ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo firxad e yaa markaasi waxaana ku roori howlgalada ciidamada dowladda iyo ahaan saaxiibada caalamka yaase dhowmaaleysian rooga deegaano ku tirsan gobolka Bakool hanasoo la karaad rooga. Dowladda federaalk iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo ku jawaabaha ay baaqi shacabka gobolka Bakool ee godoominta maleeshiyaadkaasi Shabaab ku qaaday howlgala kabaacsida oo kooxdaasi argixisada saliin ku dulqaada dhibaatada shacabkaasi iyo ka hayaan. Muwaadin Soomaaliyeed yaa shilbaawr uusan ka amuuday dalka Koonfur Afrika. Ilaahna hareysada weli dalka Koonfur Afrika dhaawaca ku deeri xalay shilbaawr uusan ka amuuday kookumada ganacsatada Soomaaliyeed oo ka noolaya wadankaasi. Muwaadinkun Soomaaliyeed oo magaaja leera jiray Maxamed Cabdulaahi Shariif yaa amooday kureed markii uusa la gadoomay baawur uusa saarnaya xiliyo ka sugnaayeen beledka Durban ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidamada booliiska Koonfur Afrika iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka nool beledka Durban ayaa gurmaday muwaadinkaasi Soomaaliyeed markuu shir ka galay, laakiin dhaawiciis hadeeri yaan amooday markii kudib. Saacado dareerna wali lahwada intii uusa lakaduuga qabuuro dadka muslimiinta lakaduuga ee kiyaala gudo dalka Koonfur Afrika. Walina marxuum Maxamed uuse kumad nagday muwaadiniin horey dalkaasi ka amooday shilbaawur iyo dhibaataha ku deertay. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo hasaari miinooyin iyo argixisada Shabaab ka duugan deegaano maamulkaasi ku tirsan. Ciidamada daraawiishta ee Galmudug iyo howlgal miinooyinka laha saaray ku fuli deegaano hooseedow beledka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, meelaasyo kumada ee goobo dhawaantuun laka xasuuqi maleeshiyaad argixisada ku tirsan. Saraakiil ku tirsan daraawiishta Galmudug iyo warbaahinta qaranka ka xaqiijiyay antiyo markaasay deeran deegaano maleeshiyaadkaasi Shabaab iyo roogeen. Ciidamadii habandhigii miinooyin maleeshiyaadkaasi Shabaab iyo ka duugeen Jidatiyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi rogiyo maraayaan si bulshadu ka walyeelayaan. Ka dambeyntiina, Qaramada Midoobay yaa waliya shaaciday meel lakaga wada doona madalla wadahadalka siyaasadeed ee wadanka Libiya. Qaramada Midoobay ayaa bayaan yahasaarta waliya markaasi uu sabaahiya afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric. Wali laka sheegay intii madale wadahadalada siyaasadda Libiya lakaga wada doona Switzerland horaanta ballaha dareertay Febraayo. Bayaanku sidoo kale laka sheegay intii howlo koowaada hay-adda fulinta ee kumeeldeerka nagada doonta anti wadanka iyo hogaamiyaasha doorashooyin guud oo la filow anti ee ku qabsoonta bilo December ee sanadkun inti reedan midooban hay-ado dowliga ee dalka Libiya. Sidoo kale bayaanku wali laka muujiyay intii kusimaaga wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in qaabilsan Libiya Stephen Williams iyo maamulo doonta madallo ku qabsooma doonta Switzerland tan dhexeyta 1 ilaa 5 bil Febraayo. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Libiya Axmed Al Mismari ayaa sheegay intii oo jiraan dhaqdhaqaaqi qorsheysan iyo damaca siin maleeshiyaadka ku horjeeda dowladda. Almismaari wali sheegay intii maleeshiyaadkaasi mucaaradka iyo bartilmaameed yoeye xarunta howlgallada Qaramada Midoobay ee Tripoli. Afhayeenka ciidanka Libiyan weli intaasi ka daray intii maleeshiyaadku iyo iska dayaan intiyo carqaladeeyaan nabadda Libiya hadda ku jirta. Dadoo doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intan inka dhanyo dooga kalamada intan kugu kulamaan olisian ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.